Maasha Allah, waa nin iyo xaaskiisoo iscaawinaya. Gabadhii wataa canjarada dhinac ka dubaysa, wiilkana halkanuu suugada ka samaynaya. Waxaad samaynaysa bal ii sheeg, ma suuga mise?
Ma waa fuul, walaal, waxaan sameynaya.
Fuul wa?
Ah.
Maya, meeqa shay uu ka kooban yahay?
Fuulku wuxuu ka kooban yahay saddex shay uu ka kooban yahay. Mid waa basashii, basashii baan hadda ku darhayaa. Eegana wax yar markuu joogo bisbaaskii baan ku darhayaa.
Wakaa basbaaskiina, haye.
Bisbaaskiina wakaa yaan ku darhayaa. Waan yar shiilahayaa, wax yar baan yar shiilahayaa. Kabacdi markaan yar shiilo, eegana waxaan ku darhayaa fuulkii baan ku darhayaa.
Ah, oo digir iyo isugu jira.
Ah.
Ma gabadhaa ku bartay?
May, gabadha imana baran maye.
So iyada gadaal kaaga sheeg sheegaysa.
Ah. Gabadhaa bartay. Gabadhaa si loo sameeya bartay.
Haye, walaal, maadaa baray? Haye, muusan aqoonin awel, soo mahan? Adna canjeeradii baad dubaysaa.
Iyadana canjeerada dubaysaa.
Maasha Allah, nin rag ah oo gabadhiisa caawinaya.
Anna fuulkii baan sameynhayaa. Gabadha waad aragtaa. Markaa hala shaqaysto.
Raggii waa ilbaxay dheh.
Raggii wuu ilbaxay, wuxuu ka tegey. Awal dee uraagadii waxaasa samayn jirtay, hadda nin Soomaaliya oo fuul samayn weli ma aragtay.
Ha, maya, weliba oo gabadhiisa ag fadhiya, xaaskiisa.
Oo gabadhiisa xaaskiisa ag fadhiya.
Ha, oon ka xishoonaynin.
Ah.
Maasha Allah, waa wax lagu faano, waa wax lagu faano.
Ah.
Waa gartay. Waxaan ku weydiiyey, meeradan labadiina idinka dhexaysaa?
Meeladan annagaa iskale, labada annaga naga dhexaysa, annagaa degan. Jaamacadda university.
Kasoo horjeedkeeda.
Kasoo horjeedkeeda.
Qabri Daarja University kasoo horjeedkeeda.
Ah. Boorkeedana oo kaa banaanka bedel ku qoran yahay.
Ah, waa gartay. Marka inta badan yaa waxay idinka cunaa? Ma ardada jaamacadda?
Ardada jaamacadda wax naga cunto, oo hadda ardada jaamacadda way maqan tahay. Maadaama way maqan tahay, dadka qabalaha jooga wax naga cuno. Sumaatay naga cunaan fuulka, sumaatay naga cunaan.
Marka adna fuulkii baa diyaar la tahay, gabadhiina wataa canjeerada bogtay.
Ah, gabadhiina wataa adeer. Warsaxanaydi baan ku riday.
Maadaa baray ninkan?
Anaa baray.
Cabdarow.
Asa canjeerada ma dubi karaa ya?
Saa canjeerada ma yaqaan.
Haye, suugada unbay yaqaana.
Suugada, fuulka, shaaha, cabitaanka, waxaasoo dhan buu bixiyaa.
Adaana baray oo macallin u ah?
Anaa macallin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa gartay. Wakaa waa riday.
Wakaa fuulka waa riday.
Haye, gabadhii horta canjeerada ugu daraysa.
Adeega sama kaco.
Haye, waad kici kartaa, waad mahadsan tahay. Haye, waxaan ku weydiiyey, ragga qaarkooda siday ku arkaan markay ay arkaan adigoo gabadhii ag fadhiyo suugada karinaya?
Aad, wallaahi aad bay dadka qaarkii, dadka wax garanaya aad bay kulley moraal bay siiyaan. Waxay dhahaan, "Allah, orniyo ninkan aan shaqaysanahayo, annagana ku daydaynayna," bay dhahaan intaa.
Wax kula yaabo ma aragtay?
May, wax ila yaabo ma arkin. Wax dhiiri geliya mooyeen, wax ila yaabo ma arkin.
Maasha Allah, maasha Allah. Anna waan ku dhiirigelinaya, walaal. Gabdhaha dabka yaanan lagu cidlaynin.
Sax.
Soo saa maahan?
Ha, waa sax, waa ballan.
Ha.
Sax.
Intaysan gabadha ku barin suugadan iyo karintan, ka warran, ma dareensaneed dhibaatada dabka uu leeyahay?
Sax. Haa, ma dareensanayn. Ma dareensanayn, waan la yaabi jiray oo waan la yaabi jiray marka dhahdo mashquul baan ahay, waxbaan karinhayaa. Waan la yaabi jiray, nala soo dhaqsano cuntada noo keen baan dhihi jiray. Markii hadda aan joogo dabkii aan galay, yaan gartay inuu waxa dhibaato leeyahay oo rafaad leeyahay aan gartay. Marka waan caawiyaa, waan u fariistaa iyadana hadda marka canjeeradiisa ana fuulkaan samayn, dadkii waa labada gacmood inaan ku siino.
Waad sheekaysanaysaan marka intaad gara fariisataan?
Aa, waan sheekaysanaynaa.
Maasha Allah.
Marka wakaa.
Xiriirkiinnii nolosha wax ma ka bedelay?
Aad. Maxaa dhacay? De laba ruux oo shaqaysan baan nahay. Maxaa dhacay? Wuu ka bedelay. Awal bilaa macnaan lahayn, laakiin hadda shaqadii baan baranay, waan sii soconnaa, horey baan sii soconnaa. Marka wuu ka bedelay nolosha annaga iyo nooc kasta waxbuu ka bedelay.
Marka meheraddu waa maqaayad iyo dukaan isku dhex yaalla?
Waa dukaan iyo isku dhex yaallo, meherad isku dhex taallo, cooshad isku dhex taallo, waxyaalo isku dhex yaallo, shaah isku dhex yaallo, fuul isku dhex yaallo. Furunkii baa kane, furunkii baa halkaa banaanka.
Rootiga.
Rootigii baa kaasoo lasoo qaaday hadda. Yaa baxa ku yidhi horaa keen waa keen.
Aad baad umahadsanta. Aad ragga gabdhuhu waa inay caawiyaan. Waxaan ku weydiiyey, rag badan oo laga yaaba inay ku daawadaan oo dabka ka xishooda oo gabdhaha in wax lala kariyo ka xishooda, maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa ragga waan dhiiri gelin lahaa, ha shaqaystaa maan dhihi lahaa, anoo kale ha noqdaa maan dhihi lahaa, ha shaqaystaa.
Oo xaasaskooda ha caawiyaan.
Oo xaaskooda ha caawiyaan, ha gartaan dabka dhibku leeyahay, ha gartaan baan dhihi lahaa.
Maasha Allah, waa nin iyo xaaskiisoo iscaawinaya. Gabadhii wataa canjarada dhinac ka dubaysa, wiilkana halkanuu suugada ka samaynaya. Waxaad samaynaysa bal ii sheeg, ma suuga mise?
Ma waa fuul, walaal, waxaan sameynaya.
Fuul wa?
Ah.
Maya, meeqa shay uu ka kooban yahay?
Fuulku wuxuu ka kooban yahay saddex shay uu ka kooban yahay.
Mid waa basashii, basashii baan hadda ku darhayaa. Eegana wax yar markuu joogo bisbaaskii baan ku darhayaa.
Wakaa basbaaskiina, haye.
Bisbaaskiina wakaa yaan ku darhayaa. Waan yar shiilahayaa, wax yar baan yar shiilahayaa. Kabacdi markaan yar shiilo, eegana waxaan ku darhayaa fuulkii baan ku darhayaa.
Ah, oo digir iyo isugu jira.
Ah.
Ma gabadhaa ku bartay?
May, gabadha imana baran maye.
Soo iyada gadaal kaaga sheeg sheegaysa.
Ah. Gabadhaa bartay. Gabadhaa si loo sameeya bartay.
Haye, walaal, maadaa baray?
Aa, anaa baray.
Haye, muusan aqoonin awel, soo mahan? Adna canjeeradii baad dubaysaa.
Iyadana canjeerada dubaysaa.
Maasha Allah, nin rag ah oo gabadhiisa caawinaya.
Anna fuulkii baan sameynhayaa. Gabadha waad aragtaa. Marka hala shaqaysto.
Raggii waa ilbaxay dheh.
Raggii uu ilbaxay, wuxuu ka tegey. Awal dee uraagadii waxaasa samayn jirtay, hadda nin Soomaaliya oo fuul samayn weli maad aragtay.
Ha, maya, weliba oo gabadhiisa ag fadhiya, xaaskiisa.
Oo gabadhiisa xaaskiisa ag fadhiya.
Ha, oon ka xishoonaynin. Maasha Allah, waa wax lagu faano, waa wax lagu faano. Waa gartay. Waxaan ku weydiiyey, meheraddan labadiina idinka dhexaysaa?
Meeladan annagaa iskale, labada annaga naga dhexaysa, annagaa degan. Jaamacadda university.
Kasoo horjeedkeeda.
Kasoo horjeedkeeda.
Qabri Daarja University kasoo horjeedkeeda.
Boorkeedana oo kaa banaanka bedel ku qoran yahay.
Ah, waa gartay. Marka inta badan yaa waxay idinka cunaa? Ma ardada jaamacadda?
Ardada jaamacadda wax naga cunto, oo hadda ardada jaamacadda way maqan tahay. Maadaama way maqan tahay, dadka qabalaha jooga wax naga cuno. Sumaati naga cunaan fuulka, sumaati naga cunaan.
Marka adna fuulkii baa diyaar la tahay, gabadhiina wataa canjeerada bogtay.
Ah, gabadhiina wataa adana. Warsaxan baa ku riday.
Maadaa baray ninkan?
Anaa baray.
Cabdirow.
Asa canjeerada ma dubi karaa ya?
Saa canjeerada ma yaqaan.
Haye, suugada unba yaqaana.
Suugada, fuulka, shaaha, cabitaanka, waxaasoo dhan buu bixiya.
Adaana baray oo macallin u ah?
Anaa macallin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa gartay. Wakaa waa riday.
Wakaa fuulka waa riday.
Haye, gabadhii horta canjeerada ugu daraysa.
Adeega sama kaco.
Haye, waad kici kartaa, waad mahadsan tahay. Haye. Waxaan ku weydiiyey, ragga qaarkooda siday ku arkaan markay ay arkaan adigoo gabadhii ag fadhiyo suugada karinaya?
Aad, wallaahi aad bay dadka qaarkii, dadka wax garanaya aad bay kulley moraal bay siiyaan. Waxay dhahaan, "Allah orniyo ninkan aan shaqaysanahayo, annagana ku daydaynayna," bay dhahaan intaa.
Wax kula yaabo ma aragtay?
May, wax ila yaabo ma arkin. Wax dhiiri geliya mooyeen, wax ila yaabo ma arkin.
Maasha Allah, maasha Allah. Anna waan ku dhiirigelinaya, walaal. Gabdhaha dabka yaanan lagu cidlaynin.
Sax.
Soo saa maahan?
Ha, waa sax, waa ballan.
Ha.
Sax.
Intaysan gabadha ku barin suugadan iyo karintan, ka warran, ma dareensaneed dhibaatada dabka uu leeyahay?
Haa, ma dareensanayn. Ma dareensanayn, waan la yaabi jiray oo waan la yaabi jiray marka dhahdo mashquul baan ahay, waxbaan karinhayaa. Waan la yaabi jiray, nala soo dhaqsano cuntada noo keen baan dhihi jiray. Markii hadda aan joogo dabkii aan galay, yaan gartay inuu waxa dhibaato leeyahay oo rafaad leeyahay aan gartay.
Maasha
Marka waan caawiyaa, waan u fadhiistaa iyadana marka canjeeradiisa ana fuulkaan samayn, dadkii waa labada gacmood inaan ku siino.
Waad sheekaysanaysaan marka intaad gara fadhiisataan?
Aa, waan sheekaysanaynaa.
Maasha Allah.
Marka wakaa.
Xiriirkiinnii nolosha wax ma ka bedelay?
Aad. Maxaa dhacay? De laba ruux oo shaqaysan baan nahay. Maxaa dhacay? Wuu ka bedelay. Awal bilaa macnaan lahayn, laakiin hadda shaqadii baan baranay, waan sii soconnaa, horey baan sii soconnaa. Marka wuu ka bedelay nolosha annaga iyo nooc kasta waxbuu ka bedelay.
Marka meheraddu waa maqaayad iyo dukaan isku dhex yaalla?
Waa dukaan iyo isku dhex yaallo, meherad isku dhex taallo, cooshad isku dhex taallo, waxyaalo isku dhex yaallo, shaah isku dhex yaallo, fuul isku dhex yaallo. Furunkii baa kane, furunkii baa halkaa banaanka.
Rootiga.
Rootigii baa kaasoo lasoo qaaday hadda. Kaa baxa ku ridi horaa keen halkaa.
Aad baad u mahadsanta. Aad ragga gabdhuhu waa inay caawiyaan. Waxaan ku weydiiyey, rag badan oo laga yaaba inay ku daawadaan oo dabka ka xishooda oo gabdhaha in wax lala kariyo ka xishooda, maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa ragga waan dhiiri gelin lahaa, ha shaqaystaa maan dhihi lahaa, anoo kale ha noqdaa maan dhihi lahaa, ha shaqaystaa.
Oo xaasaskooda ha caawiyaan.
Oo xaaskooda ha caawiyaan, ha gartaan dabka dhibku leeyahay, ha gartaan baan dhihi lahaa.